Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United, Real Madrid ayaa xilligaani isha ku haya tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Massimiliano Allegri, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay dhowaan ay sheegeen in haddii uu tababaraha kooxda Juventus ee Massimiliano Allegri uu ku guuldareysto inuu ku guuleysto tartanka Champions League, gabi ahaanba laga eryi doono. Labadani kooxood ee Manchester United, Real Madrid ayaa si weyn markaa u xiiseynaya tababarahani kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Massimiliano Allegri. Hadda Manchester United waxay doonaysaa xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado inay hesho macalin bedel ay kaga dhigtaa macalinka waqtiga kan xaadirka kumeel gaarka ah ee Solskjaer, halka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu doonayo in uu isbedel xoogan uu ku sameeyo bedelka ku aadan Solari, waxaana uu dooqa koowaad u arkaya inuu yahay macalin ku wanaagsan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Massimiliano Allegri imaanshaha magaalada Madrid ee wadankaasi Isbaanishka. Xifaaltanka tababaraha kooxda Juventus Massimiliano Allegri waqtiga kan xaadirka wuxuu u dhexeynayaa Manchester United iyo Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kalsooni weyn waxay ku qabaan adduun lacageed gaaraya 63 milyan oo lacagta banka inay kula soo wareegi doonaan wiilka reer Colombia ee James Rodriguez. Ciyaaraankan ayaa markaa diidan inuu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Isbaanishka, maadaama ciyaaraankan reer Colombia ee James Rodriguez uu kalsooni weyn ku qaba in gebi ahaanba uusan ku laaban doonin kooxdiisa hore ee Real Madrid. Waxaana waqtiga kan xaadirka James Rodriguez uu diyaar u yahay in marka uu soo dhaweeyo dalabyada xilligani kasoo gaaraya kooxaha sida Arsenal iyo Liverpool, oo ayna markaa sheegtay inay si gaara ugu baahan tahay ciyaaraankaasi inay ku biiriyaan Stadia Anfield. Xidigani James Rodriguez oo sanadkii 2017 si amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaa sheegay in xilligani go'aankiisa uu yahay inuusan ku laaban doonin horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Arsenal waa kooxda ugu soo horeysa ee soo bandhigaysa qiimaha ay ku doonayaan xidiga reer Colombia ee James Rodriguez, adduun lacageed gaaraya 63 milyan oo lacagta banka. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee FC Porto Hector Herrera ayaa xilligani waxaa baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa laacib ka ciyaara qaybta qadka dhexe. Hector Herrera oo 28 jir ah ayaa go'aansanaya inuu kasoo ambabaxo kooxda kubadda cagta FC Porto xilli ciyaareedkani. Laacibkan u dhashay waddankaasi Mexico ayaa kooxaha doonaya ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga waxaa ka mid ah Inter Milan, Roma iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa sidoo kale jiraan kooxo ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo si gaara u baadigoobaya in laacibkani Hector Herrera ay markaa gacanta kusoo dhigaan haddii uu go'aansado inuu usoo dhaqaaqo Premier League. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay baadigoobayaan in bishan gudihiisa ay la soo wareegaan waryahaan ay u arkaan inuu u qalmo imaanshaha gegida Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Maurizio Sarri ayaana markaa bartilmaameed ka dhiganaya sida waryaanka kooxda Paris Saint-Germain Edinson Cavani, xidiga Karim Benzema oo isna ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, waryaanka xulka waddankaasi Ingiriis iyo kooxda Bournemouth ee Wilson. Saddexdaasi weeraryahaan ayaana bartilmaameed u ah waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka u dhashay waddankaasi Uruguay Edinson Cavani oo doonaya inuu soo macsalameeyo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in uu u dhaqaaqi doono horyaalka waddankaasi Isbaanishka, balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri ayaana markaa doonaya inuu ka faa'iideysto. Xidigan Edinson Cavani oo ka mid ah goolaliyaasha ugu wanaagsan ayaa 183 gool u suurtageliyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, isagoo u saftay 262 kulan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xidigaha Edinson Cavani, Wilson iyo laacibka Karim Benzema ayaana ka mid ah bartilmaameedka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku doonayso inay ku hesho weeraryahanadaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Solari ayaa ku fishilan hogaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama sanadkan cusub uu guuldaro xoogan uu kala kulmayo horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Waqtiga kan xaadirka horyaalka Spain waxaa horkacaysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo 18kii kulan ciyaartay 40 dhibcood markaa cagcageynaysa. Real Madrid waxay ku jirtaa kala horeynta horyaalkaasi kaalinta shanaad, waxaana ay leedahay 30 dhibcood. Farqiga u dhexeeya labada kooxoodba waa 10 dhibcood ay kooxda kubadda cagta Barcelona hogaanka Real Madrid marka ay kaga hayso. Santiago Solari oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa caqabad adag markaa kala kulmi doona kulamada ugu soo horeeya ee horyaalka waddankaasi Spain. Kulanka xiisaha badan ee labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona El Clasico ayaa wuxuu ku aadan yahay 2da bisha saddexaad ee sanadkaynu ku guda jirno 2019-ka. Ka hor Barcelona waxaa Santiago Solari uu ka hortagi doonaa kooxaha Real Betis, Sevilla, Espanyol, Alaves, Atletico Madrid, Girona iyo kooxda kubadda cagta ee Levante. Manchester United ayaa kalsooni weyn ku qabta in Stadia Old Trafford ay geen doonaan xidiga Manolas ee ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Roma ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga.
Maadaama difaacan iyo Manolas uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee sida weyn kaga dhex muuqanaya qaaradda Yuruba, ayaa waxa uu galay diiwaankooda kooxo awood ku leh horyaalada qaaradda Yurub sida Barcelona, Manchester United, PSG iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo dhammaantooda markaa si gaara u baadigoobaya ciyaaryahankaasi. Manchester United waxay qorsheynaysaa inay diyaar u tahay in ay gacantooda ka bixiyaan adduun dhan 32 milyan oo lacagta baanka, waana midda kalsoonida ay ku qabaan in ciyaaryahankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Roma Kostas Manolas ay markaa kaga guuleysan doonaan sida Barcelona, PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ayna si gaara 27 jirkaasi ee u doonaya. Waxaana kalsooni arrintaasi ku qaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Solskjaer. Maamulka Barcelona ayaa waxay gebi ahaanba diideen in ay iibiyaan xidigooda Denis Suarez oo labadii toddobaad ugu dambeysay ciyaaraanka codsanayay inuu ka dhaqaaqo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaraankani Denis Suarez ayaana markaa sheegay inuusan ku qanacsanin kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Tababaraha kooxda Arsenal macalin Unai Emery ayaana marka aad u rajeynayeen ciyaaraankani ay Arsenal marka ay kusoo guuleysato, balse kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba albaabada ayay ka xiratay dalab walba ee ku aadan xidigaasi Denis Suarez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana ay u muuqanaysaa in waqtiga kan xaadirka inta uu furan yahay suuqa iibsiga ciyaartoyda in Denis Suarez uusan ka dhaqaaqi doonin Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo hadalhayntu ay tahay, maadaama maamulka Barcelona ay diideen in ay iibiyaan bishaani xidigaasi Denis Suarez oo bartaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal.